Waxaanu islahayn war balda dadku meel ma kala jire, iska gaagaabsada. Walaalow, taa ku ogow haddaba in jabhaddii SSDF in waxa weeye wax lidku ah inaan halkaa laga geysan. Dhulbahaanta Axmed Saleymaan Dafla, Allah u naxariistaa, ugu weynaa, maalinna kuma naaloon waxa weeye inuu duqeeyo, maalinna kuma fakerin. Bal taana markhaati labaad baan gashanayaa. War adigu nin Maxamed Hartiya baa ta, jabhaddii SSDF baad la baxda. Saado Cali Warsame waa gabadh Dhulbahantaa. Nimankan hadda aanu xabadda isu haysanno sawtii darteeda loo xidhaye ee waxa weeye dowladdu u xidhaysa may ahayn, ayadoo xuquuqdooda u doodaysa. Marka ma waxaad na leedihiin Isaaq baa nooga kiin dhawaayo oo waxa weeye iyagaad u doodayseen oo aad bixinayseen? Waa lalahaa. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo, Garaad Cabdiqani buu ahaa ninkii lahaa war haddaan laga dayn dadkan halkan lagu laynayo ee u doodayey ee lahaa SSDF waa wiilashayadii, Garaad Cabdiqani buu ahaa. Marka Saado Cali oo Iidoor oo ugu danqatay Soomaalinimo oo lahayd war kacaanow, waxaanaad halkan ka samaynaysaan waa baadil. Waxa weeye Iidoor iyo Majeerteen yaa sokeeya? Majeerteen baa sokeeya. War labadiinaba waa laydiin dooda oo Soomaalinimaa laydinkugu dooda oo wada dhala, waxa weeye adiga wada dhalashaanu kuugu doodna. Marka inaadeer ma jirto waxa weeye wax SSDF.
Adoo wata Garaad Cabdiqani goormaa la doortay?
Ya?
Garaad Cabdiqani, Allah u naxariista, goormaa la doortay?
Maxaa tiri waa?
Garaad Cabdiqani goormaa la doortay?
Waa taas, waa another case weeye. Dooda ha iga leexin.
Ku soco waaye, ku soco.
Dooda ha iga leexin. Firi, marka nimankan Majeerteen ee leh waanu gar naqsanayna, war dee tani gar ma aha, tani gar ma aha. Waxa weeye waa cadaawad nooc min alrabbaaniya weeye. Anigu weligay ma arag qoomiyad intay meel soo fadhiistaan ku doodaya Dhulbahantaa sidan noo galay. War annagu hiilna waanu bixinaa, hoona waanu bixinaa, laakiin ka hadalkeeda ma dabagalno. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo, walaalayaalow, mid adaa sheegay oo waa runtahay. Horta dee taa Daraawiishta ah waxa weeye ka wada doodi mayno, inkastoo aad carabka ku dhufatay ayadana oo aad lahayd Daraawiishtiina waa nalagu laayay. War laguma lay Daraawiishta, Dhulbaanta kuguma soo duulin. Daraawiish culimo israacday bay ahayd, diinta iyo waxa weeye fidinaysa. Adiguna dee maqrab waxaad ahayd tuug noqday oo haddii Ilaahay kuu idmaayo, maadaamaad xoolihii diinta iyo waxa weeye ma garanaysaa culimada aad gacantogaalaysay, dee culimadu xaq bay u lahayd inay waxa weeye tuugadaa geeloodii dhacday ay gacantogaalayso, ayagana ay soo qaqabato. Marka niyow, xaqiiqda u soo dhowaada. Annaga haddii aad nagala doodaysaan Majeerteen, Majeerteen la dagaalamaya, dee annaga doodaasi nama qusayso, diyaarna uma nihin. Haddaad leedihiin Dhulbahantaa na duqeeyey oo na laayeyna, war in maadeerayaalow, halka ay ku qoran tahay iyo halka waxa weeye lagu kaydiyey taariikhahaas bal aynu isla wada aragne, soo galo fadhiistoo bal nala wadaaga. Waysan ahayn soo maaha? Dee inankan yaree waxa weeye annagoo dagaal ku jirna nagu soo caanbaxay ee aanu gridhidka siinay ee aanu u arkaynay ninkaa dhallinyarada ee madaxa soo qaadaya ee maantana damay, inaad ka soo waashaan oo tidhaahdaan waxa weeye halkii aad ka soo caanbaxday haddaad dantay ayagaa dib kuu shidi kare, ayaga fooste ku riye. War niman yaho, dee nama qabato. Taariikhdan waa caddaan weeye sida cadceedda. Tuugna ma xado, waxna laguma daro, waxna lagama jaro. Waxaan rabaa marka dagaalka Gaalkacyo, beenaale nin dhintay iyo nin waxa weeye fog buu markhaati gashtaa. Oo nimankii Habar Gidir janamadoodii baa jooga, korneyladii baa jooga, waxaa jooga haddii Ilaahay ku idmahayo cuqaashii halkaa waxa weeye ma garanaysaa dagaalku markuu ka alkumay siday wax u dhaceen, iyagiibaa markhaatiga furaya. Ma ayagana ma waxaad leedihiin Habar Gidir iyo Dhulbahantana Maxamuud Hiraab bay isla yihiinoo way isxigaan? War niman yahow, isla yaaba, wax isku fala, dib isugu noqda. Waxaani wax caqliga geli kara maahane. Dee dabadaha raacsiiya, waan idin salaamaya anugu.
Bismi illaahi raxmaan
Cumar, markaa soo gabagabay, waxaynu soconnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan. Horta dhammaan waa salaamaya dadka halkan islaamka oo tolka iyo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay karaama dushiina ha ahaato. Walaalayaalow, meesha tan Kabtan Ayuub sad shan qodob buu ka hadlay, si gobonnimada u gordhigtay, taariikh baan ka sheekeeyey. Walaalahay waxa ay rabaan bay ku hadleen, su'aalahaygiina hal nin oo wajahay ama ka jawaabay ma jiro. Waxay ka hadleen Firdhiye iyo Siciid Cabdullaahi Dan iyo mawjad aan loo joogin. Waxaan doonayaa marka qodobadaydii inaan ku cesho, Soomaalina ay ogaato, Dhulbahantana annagu dhallinyaro ma rabne, noo keena rugcadaayadiinnii iyo odayaashiinnii haddaad gar dhiganaysaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Horta walaalkay Qaboojiye wuxuu soo qaatay gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi Ugaadeen baa ku jiray. Soomaali waa maqlayseen, waxaa la yidhi been wax la gaabiya. Haddaad ka soo heshaan kalmad ou Khaliif Sheekh Maxamuud Ugaadeen kula hadlay oo gabaygaa ku jirta ama Soomaali kale, horta beenlow baanaa ah, waxay sheegayaanna waa run, kelmadiina anaa qeexaya. Wuxuu yidhi annagoo dhufaysini bidnay oo dhagaxa hawd joogna oo inu ku soo dhuubanna baad naga dhaqaaqdeen, hohay dhowrta naga soo dugsiya, dhowr ma celisaan, dhowrna ma celisaan. Haddii maydkayagu dhooban yahay dhagixi Buuhoodle asiinaan dhirfayn, waan inaan inii dhaliilnaaye dhuuxii adoogeen, haddaan habari dhaadhaabeen asaan hooyadiin dhaga adkayn, nama dhasiigteena isku dhidid inaan nahay waxbaa noogu dhiman. Dhaantada ragyow tumanaya oo meesha soo qaatay, dhaantada ragyow tumanaya dheeshu noo daran, hadduu cood inii dhalay annagu dhacanay waagaane agoomaha u dhowrteeya waa xeer inoo dhigan. Xaggee Ogaadeen kaga jira? Haddaba anaa marka sheegaya, hal mar baa Khaliif Sheekh Maxamuud gabaygiisa Ugaadeen soo geliyey ama Ugaadeena uu ka hadlay, kabayga uu kaga hadlana anaa marinaya, dha'layna maahana waa miinley. Wuxuu yidhi kulli miraha Daarood miyaa kayn isugu mirmay? Dhammaan waa Daarood, kulli mirihii Daarood miyaa kayn isugu mirmay? Maangaab Dhulbahantaa miyaa nagu maraabeeyey? Margaguufyadii hore calashaan Leelkase Awrtable waa ku yaraa, margaguufyadii hore miyaa muruqa ii tuujay? Mahulliga Ugaadeen miyaa mabay xumaanteenna? Warsangeliga maahee bahdeen mayna tolkeen mayna wada meershay, dhammaan gees mayna ka noqdeen. Inkasta aysan bahnimo muujiyeen sooma mayl bixin, hadday ficil maliiqaan warmuhu nama maquufeen. Wuxuu yidhahday warmuhu nama maquufeene, macnaha inaysan noo tirin miyaa meeshii ka caddaatay? Irdoor marduuf qaada hele waa majnuun falona, hilib maraqle iyo roodhi bay muudsanayaane, macno dowladnima leedahayba uma muraadoona. Caynaashe waa jiraan caynaashe meeshii la dhigay haadku marafleeya, Hawiya meeluu joogaba dagaal waa iska maanacay, maankaba ka jara raganimaan maal ka soo gelin, Abgaaloo mihigaa kaba jiraan. Waa gabay aad u dheer. Marka gabaygaas Soomaali o dhan baa ku jirta, halkaa gabay oo Soomaali jifi kasta iyo qoys kasta oo macno samaynaya ama qabiilada weyn ay ku jiraan, halkaa marba horta Khaliif Ugaadeen soo qaada. Ugaadeenna waa qolada keliya ee Daarood ama Soomaaliyeed ee muud ka galay ee yidhaahdeen dhibcaa layna ka qaadanaya. Ogaadeenku dhinaca gabayga iyo taariikhahaas aad bay ugu fiican yihiin. Waxay dhaheen Khaliif Sheekh Maxamuud 11 nin baa u jawaabtay. Hadda hal nin iyo 11 nin waa ceeb. Marka ayagu waxay dhaheen muud bay ka galeen, uma jawaabin. Waxaa u jawaabay Majeerteen, waxaa u jawaabay Dhulbahantoo laba, waxaa u jawaabay afar Isaaqa, waxaa u jawaabay laba Mareexaana, waxaa u jawaabay ninkii Wiil Hawiye la oran jiray. Marka Soomaaliya Khaliif Sheekh Maxamuud bay ahaayeen, halkaa mar buuna Ogaadeen soo qaatay. Walaalkay intaasaa been ugu gaabisan, hadday been ka sheegayna gabaygii baan shidaya. Anugu ilaa rag dood yaqaana anugu rabaa. Xataa haddaad tidhaahdaan sharax Cumarow Gaalkacyo guutooyinkii siday u kala fadhiyeen, ciidamada yaa hogaaminay.
Adaa ku wata gabaga, ma waxaa ku jirta muhulliga Ogaadeen ba mise waa manaxu Ogaadeen miyaa si soo mashxaradayay ruuxa taa dambe?
Maaye, maangaab Dhulbahantaa miyaa nagu maraabayo, ma kuwaan Hartiga moodayaa soo mashxaradahaya wey, waa Dhulbahanti. Ee isaga wuxuu yidhi mahuniga Ogaadeen miyaa mabay xumaanteen, intaa keliya ya.
Muhani, muhani.
Intaa keliya wey, halkaa kelma keliyuuna kay Ogaadeen ka yidhahdeen. Ogaadeenna muud bay ka wada galeen ba, waxay dhaheen uma jawaabaynin because 30 nin baa jawaabtay. Waana gabay dheer oo jifo jifo u kala gurayo. Marka horta Khaliif Sheekh Maxamed halkaa mar buu Ogaadeen la hadlay. Ee gabaygaan dhaalaydaana qabiil kale oo ku jira oo aan Dhulbahantahayn ma jiro, Dhulbahanti bas buu ku socdaa. Walaalahay doodooda Gaalkacyaanu ku dagaalay markay meega qaadanayaan ama meelaha ay ka sheekaynayaan reer tolkay sharafta badan leh, waxay ku doodaan Khaliif Sheekh Maxamed markii Gaalkacyo la qabsaday bay noo soo habar wacan jireen oo ilaa Clubhouse ilaa TikTok oo waxyaalaha gabay ay ku qaataan. Calash fiiri, Khaliif Sheekh Maxamuud baa calaashaan qabrigu kasoo gabay weye. Hore baan uga hadlay, 87-dii buu dhintay, wuxuuna ka tegay Khaliif Sheekh Maxamuud 79 gabay miyuu ka tegey. Buugga la yidhahdo waxaa lagu qoray la yidhaahdo Maska Bari. Gabayadiisuna saddex bay u kala qaybsanayeen: calaacal, gubaabo iyo faan uu tookhayo markuu madamba uu Balanbal iyo dhabadiya qabsaday bay ahayd, oo gabayo jamhadda uu ku leeyahay libaxyaa nahdo uu ka tirin weeye. Gabaydu inta badanna ma duubna, way qoran yihiin. Intaas waxaan uga tegayaa Khaliif Sheekh Maxamed. Walaalayaalow, waxaan gar dhigtay shantii qodob baan ku laabanayaa. Soomaali ha dhegaysato. Kabtan Ayuub waxaan ku yidhi laba qodob dood baan ka qabnaa annagoo Majeerteena kuma raacsanin, saxna maahan baa leen. Waa arrintii Itixaad iyo arrintii Cabdullahi Yuusuf. Saddexda qodob ee jamhaddii la oran jiray SSDF, Sayid Cabdillah Xasan, Dowladdii Soomaaliya. In adeer, ninka labaad ee Harti ugu sarreeyey waa ina Saleebaan Dafle, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, midida dabada isaga hayay. Nin kale oo Daarooda oo yidhaahday ama Soomaaliya naagahooda iyo dhiigoodu waa xalaal intuu yidhaahdo, inuu yidhaahdo nin Habar Gidir oo yidhaahdo maalkooda oo caaqilkoodiiya oo jaamacseeda, waa taariikh qoran. Dir baana buu ku qoray, xataa Daarood kama qorin. Waana waxyaalaha inaad yar macaana ceebaha iyo anagu aanu calaashaan dadka jaajuusayey, dadka xasuuqayey, dadka dhibaataynayey oo ugu faraha badan waxay ahaayeen ayaga. Majeerteen baa xataa qayb ka aha baan ku idhi, laakiin majority baanu ka hadlaynaa. Iyaga maxaanu marka usoo qabanay? Warsangeli ayagoo meesha bedelkooda Warsangeli kii usoo galay way badbaadinayeen. Soo nima Hartiya ma kii usoo gala way badbaadinayeen oo way bixinayeen, laakiin laba qolo ma ay bixinayn. Waa Leelkase nimanka la yidhahdo ama Xer ama Dhulbahante. Nin kasta oo u soo gala oo Majeerteena ama dowladday ugu dirayeen wayna gowracayeen. Taas waa taarikh qoran macna in eego kaliya xataa ma haysan, ma fahamti? Taasna waxaa taariikh u ah. Walaalkay waxaan soo qaatay Buuhoodle, inadeer nin intuuki inadeerow garab isii oo loo yeeray oo gogol loo dhigay oo 49 nin bay ahaayeen, shan baa ka badbaaday. Xargagan mise Xagaagan baa la yidhahdaa meesha lagu gowracay, waa Buuhoodle inadeer. Kabacdina jabhaddii caradii ay la dhacday, annagoo been kama sheegno, Buuhoodle intay gashay bay burburisay. Jabhaddii SSDF intay Buuhoodle gashay oo burburisay oo guutadii meeshaa joogtana cuntay bay ka soo baxday. Odayaashiina soo weydiiyey, caradii bay kula dhacday. Annagoo khaladka aan leenahay waanu qaadanaa. Inadeer, taasu cidda firi kartaa ma jirto. Cuqaasha Dhulbahantana waa og yihiin, laakiin annagu odhan mayno Dhulbahantoo dhan. Weliba nimanka Faarax Garaad la yidhaahdo ee reer Hawdkaas ayay arrintaa gaar ku tahay. 49 nin oo aad u yeertay oo aad u qada karisay in gurigaaga oo magan kuu ah oo tol kuu soo ah oo lagu laayay, inadeer macaana, meel kale oo gala Daarooda kama dhicin. Ciddii nagala doodi kardha inadeer ma jirto haddaan muran iyo meeg la haysan. Wixii meega iyo caya waa iska meesheeda, waana midda uu ka hadlay Kartan Ayuub gardhigasho. Waxaa kaloo ayadana jirta ilaa shan dhacdo oo niman jabhadda u socday oo niman reer abtiyaashooda ama dhalashada garanayay oo Dhulbahanto sheegtay, Caligeri iyo Reehagar halkaa deganaa, intiiba qaarna dowladda loo dhibay, qaarna waa la laayay. Ninku sheegtay waad soo qabtay oo la yidhi yaa yaqaana, ninka yidhaahday ma ahan Dhulbahante oo Caligari ma ahane, waa inay hebel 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 oo meeshii lagu dilayna, taasuna aday gaar ku tahay calashaan. Waana waxyaalaha anagu aana ka beesheegayn. Wixii iska aflagaadhaa waa may Dhulbahantaa kama jawaabi karaan. Hadday laakiin ayna leeyihiin reer tolkay, haddayna leeyihiin ininkuba dadka waa leynayseen oo dowladdii Maxamed Siyaad waa la socoteen, ha taageer bay ku leeyihiin. Annagaaba qirayna, saraakiisha baan ku lahayn, sirdoonkaanu ku lahayn, meel walbaanu ku jiray, qayb baanu ku ahayn ha. Laakiin inaad ermacaane nin la soo magan galay cid kale ay badbaadisay, ama Ogaadeen ha noqoto ama Isaaq ha noqoto ama Gabooye ha noqoto, cidda keliya ee dishay waa laba qolo Daarood, waa Leelkase iyo Dhulbahante. Tawacaan wey.
Okay, qodobkaa ka baxay.
Qodobkaas haddaad ka jawaabi kardha inaad ermacaana ka jawaab. Habeendood waxaa igula doodayay ninka la oran jiray Inadeer, waxaa igula doodayay ninka la oran jiray Darmar Soorba.
Libaaxda qawjowdiisa libaaxow.
Aan dhamaystin adeer.
Anaaba shaqo gelaye, hal qodob baa iga raacay.
Aan ma dhamayn de, ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn.
May dhamayso, dhamaysayna.
Inadeer, marka taas horta waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Gaalkacyo. Anigu haddaan meeg qaadanayo sidiinoo kale meeg aan rabo ama su-aalihiina saaad u qalloocinaysaan u qalloocinayo, waxaan odhan lahaa Ceergaabiya waxaa isbardhigi lahaa Gaalkacyo. Waxaan lahaa Ceergaabi goormaad soo noqoteen iyo goormaad kusoo noqoteen ma odhan lahaa, laakiin kama hadlayo waaqicigaan ka hadlaya. Waxaan usoo noqonayaa Gaalkacyo. Gaalkacyana saan u sheegay, 3dii Maariso oo jamco ah oo Sabti soo gelaysa baa la qabsaday. Ma jeerteen jamad xilligaa ma ahayn, dowladdu ka mid ahaa, laakiin hub badanna ma haysan. Maxamed Siyaad Barrena 27kii mise 21kii Janawari ayuu wuxuu ka baxay magaalada reer Muqdisho. Jamhaddii UC baa qabsatay. Raggii hogaaminaya baan inii sheegay. Haddaan rabta inaynu ku celiyana, sidaan bay ahaayeen raggii hogaaminayay. Ninka ugu sarreeya Shariif Geesa Weynu ahaa, nin Habar Gidur ahaa. Kabacdina waa dhaawacaan buu dhintay. Shariif Geesa Weyne waa caan. Ammaanduula waxaa ka ah ninkii la ohan jiray Mahad Salaad, iyo waxaa ka ahaa kala fog oo maxaabiis loo qabtay, ina Cumar Liglig oo ina Qarduufo Cumar Ligo aeroboorka ku xabanay Qurduufa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa ninkii waagi dambe ina Cumar Jees jidka u geli jiray oo lagu dili jiray meeshii la oran jiray Daaroodkaa dilay. Waxaa lagu dilay meeshii la oran jiray Bu'aale. Waxaa la yidhaahdaa Faarax Gubadley, waa Xawaadle. Waxaa ka mid ahaa ninkii kumaan doostaay oo la oran jiray Carabi, ma Cayr buu ahaa, ma Sacad kula Bargidir buu ahaa. Nimankaasaa hogaaminayay. Saraakiishii watana waa naqaana annagu iyo sidii xataa loo kala tegay ciidamadaas. Waxaa la oran jiray guuta koowaad iyo guuta labaad iyo guut saddexaad baa la oran jiray. Waxayna u kala fadhiyeen sida tan: reer ciideed iyo wixii la halmaalo isyaqaana waa la israaciyey. Reer ciideed nimanka la yidhaahdo iyo wixii la halmaala waa la israaciyey. Waxaana lagu aadiyey furinta galbeed ee Barda Dheere. Nimanka la yidhaahdo reer Caduun Cabdi Ciise iyo reer Mahad iyo wixii la halmaalo iyo Leelka Awrtable, sida dadka loo kala dego, Leelkasana kuwaasaa la raaciyey. Waxaa nimanka aeroboorka dhinaca lagu wajahay. Ciise Maxamuud iyo wixii la halmaala iyo reer Barina waxaa lagu beegay dhinaca, maxaa la oran jiray, waxaa lagu soo beegay, maxaa la oran jiray, dhinaca ii sheeg Yamayska. Gurmadadu way kala saddexdaa madax bay ahaayeen. Qabiil baana lagu galay. 18 weerar baa lagu soo jabay dagaalkii beec mushtarka. 18 weerar baa la soo jebiyey ciidamadii halkaa ka dagaalamaya ee Majeerteen. 18 jeer markii lasoo jebiyeyna, dib baa intii loo habeeyey oo qabiil ahaan loo habeeyey baa waxaana habeyntaa iska laha oo ciidamada hogaaminayay ninkii Cumar Maxamuud ee reer Xirsi ee la oran jiray Seef Gaashaan la dhexe mise Gaashaan la sar u ahaa ayaa loo dhiibay. Kabacdina sidaas intii loo kala tibaa waxaa la yidhi waxaa lagu gelayaa qabiil, cid alle cidda istaqaanada meel baa la raacinaya. Ciise Maxamuud iyo wixii beri yaqaano israacinaya, reer Ciideed oo reer Maxamuud, reer Biciidyahan, Baha Cali Yoonis, Leelkase geeb bay ahaayeen. Awrtablaa dagaala ka mid ahaa, waxaana ka mid ahaa Leelkase. Labadaa dee waa ku jireen, laakiin harti kaloo meesha inaad ka dagaalamay haddaynan meeg iyo iska sheeko ahayn waa turufo, annagu uma hayno. Reer tolkayna aan dhameeyo. Reer tolkayna waxa weeye keliya waxaan ugu haynaa intaanu u tagnay iyo odayaal u dirnay Jaamac Biixi, ninkii ina seedo reer Aadan, ninkii reer Xirso ina bedel. Intii loo tagaa waxaa wartaangiyaal nasiir madariyaal maanta Gaalkacyo waa la haystaa. Ayagoo markaa laftooda xabad baa ku socoto qori dheera, waa tii Jaamac Siyaad lagu xasuuqayay oo marka dambe laga qaatay oo taangiyaasha qayb lagaga gubay oo dagaalkii qori dheeraa soconaya. Kabacdina dee gumays iyo oog iyo gumays iyo halka Laascaanood ba xataa furin noqotay oo laga qaxi jiray habeenkii. Waatay halka ahayd oo sida Gaalkacyo oo kale. Okay, kabacdi waxaa lagu war taangiyaasha wax naga siiya. Taankiyaasha annagu Mareexaan baanu ka helnay. Maxaanu Mareexaan liminta u siinayna uguna diidaynaa nimanka kale, uguna diidaynaa Dhulbahante? Inaad yar sheeka TikTok haddaynu meesha ku haynan iyo hadalna, Gaalkacyo Dhulbahanta xoreeyey. Haddaynu ka hadlayno rawaaqicigana, inaad yar cid Hartiya ama cid Daarooda oo Leelkase iyo Awrtable iyo Majeerteen aan ahayn, xataa dagaalka Carab Saalax baa ku jiray oo dhinaca ka dagaalamaya, inaad yar ma jirin. Aan soo dhigo, inaad aan soo dhigo. Weliba xilligaas ayaga dagaalada ku furnayo, deegaamadii ugu badnaabaa gacantooda ka baxay. Laakiin inaan dhinacaas hadda aan ka hadlo meegmeeg ay noqoto ma doonayo. Laakiin inaad yar Dhulbahanta maalintaa waa loo tegey, taangiyaal bay haysteen, nasiyaa la yidhi. Xataa nimanka la yidhaha Warsangeli.